Ciyaartan si fiican u raac, okay? Dadka damiiniinta iyo celi. Orod.
War Nimcaan, balooniga raaco, waxaan damiinsanaa.
Warniyo qofaan wax iga sameeyey maanta dhammaan burbursan kariya garoonka ma kaaga baxaa?
Walaalow, adoo u jeedid caagi inaad qashin ku ridi kartid, maxay ta sababtaa dhulka ugu tuuray? Walaal, waxaa loo dhahay saqiir naar u jeeda saasaantiisaa la kasa.
Wallahi Samaara, indha runay kugu weyaan ilman habartooda.
Baaqal, adigana ha ilaabin, mukulaal malinkeed joogta micilibaaxay leedahay.
Ma ilaawda ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Hadalkaas maxaa ka wadaa? Yaa sida dhoof ku imaaday?
Kan gurigayga waaye, daraadna adaa timid, haddana adaa bixisay.
Naagale waxaa soo baxeen nimanka jecel inay habeenkii dhan ay sarkin oo maalinta isla noolaadaan. Ilaa
Yaa qoftaan waxay duceysanaysa wax yar maaha. Ilaahayo mid cusub waa bartay, ilaahayo qof kale iga arkin, rabbiyo raxmaan.
Ilaahay oo ninkayga naaga kale ha iga tustisin. Sidee maxaa ducadaaneeta adiga kaa baxayso?
Aday heesin oo
Habada ha iga qasin, walaali,
waa iska duceysanaa.
Habada ha iga qasin.
Yaa rabbi, Axmed Kenya anay basi waa kee.
Berigii hore iskaabulada shan shan qol iskula degi jirtay, ma la kala shiixi jirin, waswaasi qanaas ma jirin, dadka iska caadi ah, nin walbaba nin isjoodari dhigi jirin, nin dhulkaas jiifi jiray. Haddaan in qol laisla dega iska dhaafe, laba nin oo isla socoto hal qol isla golay haddii la arko, musiibaa bay dhaciibo, waa laga garbaxayaa iyo khayla dhaan warwaraya meel u taalabo. Yab, laba nin oo isla socoto qol isna ma gali kartabo, laba naag qol ma isla gali karto. Weligeeba adduunyadan oo kale arkay nin inaag la kala ilaalinayo oo laga shakinayo aan arki jiri. Adduun waxaa joogaa laba nin oo isla socota qol isla gasho, fii ma fii waxay ka doonaynaa jirano, waa is balansanayno, sida qumba ugu horeysa umalaynaa. Laba naaga isla socota is galaan, ayakana maxay ka dooneen? Marka adduun waa dhamaatay walaalayaalow. Adduun nin inaag la kala ilaalinaya arki jiri, adduun laba nin la kala ilaalina. Warlaahi sida video hadda aragtiin ala sheer gareeyo. War waa halaabniye, Ilaahay noo soo gargaaro. Wax nabad u heli la'nahay oo qoraxda noogu bixi la'nahay oo rafaadka ugu bixi la'nahay, wax adduun noo haray malaba, wixii dhan waa soo dhammaaday. Qoomkii oo ma aragtay la baabi'in jiro meeshoodii aan hadda joognaa. Cilmi cilmi iyo masiibo balaayaa soo badatay. War nin walaalo, waswaaska ee qanaaska naga dhax bixiyo. Dad muslimiinana waxa shaqa makuliyan anaga. Life is simple wa salaam.
Waan u kala waday. Maxaa la oonay? Dharkaaga soo qaad, ani suuro marabiyo. Hayehe, haye.
Haye xaaji quruxa, is ilaaliyaa, laamiga tartiib u goy, baabuurkee ku marin.
Wop, war ninka Anas maano.
War Axmed miyaa?
War Anas, ni waa weynaatay, adoo yar ayuu ka dambaysa maluq eh.
Warni Axmedow, waa la weynaadaa, intay ku dambaysa saaxib?
War waa joogay, dee ma guursato horta?
Warni alxamdulilah waa guursaday, shan cina u joogtaa, adina meeqa ku joogto?
Niyo ani waxba iima joogaan.
War saaxib, maxaa kugu dhacay? 15 sano naag qabtaa, ilaa hadda xukuumad dhala miyaa?
War ma dhalin niyo, waa ku salaama kow dheh. Waa ku salaama.
Warniyo ninka meesha ku imaado ku laabtee, wuuna careysan yahe ama naagtiisa iska dilaa, wax kasta ha dhac, waa inaa daba kaca.
Waraayaan. Soo bax. Banaankii maaw.
Maxaa dhacay xaaji oo u soo laabatay?
Waa kala tegaynaa.
Yaa waay?
Ani adigo iskaga keen dhamaatay.
Maxaa dhacana?
Bis khalaas. Wixii dharkaa yaal gurigaan soo qaado. Waan u kala waday. Maxaa la oonay? Dharkaaga soo qaad, ani suuro marabiyo.
Waryaa, maxaa gabadha ugu hoosiisay?
Saaxib, gabadhaan 15 sana isqabnaa, waa og tahay. Maantaana suukan dambeys waxa way dhali weysay, khalaas waa daala ani.
Warnaa nacsaa tahay, naagtadaas furinay soo daaweyso.
Isbitaal Xamar ku yaala aageena ma jirin miyaa?
Isbitaal walba waa tagna walaalkey.
Marwa Fertility ma tagteen?
Warniyohana daalinayo, iska wada mid waaye.
Niyo Axmed Aako, Marwa Fertility Facebookeeda ku xirnay, dad badan ee suurtageliyeen aan arkay. Ee niyo anida i kalsoonta hamar la kuusoo kuuso bis hamar le braawe.
Niyo 20 isbitaal ka badanaa geey kow dheh. Mid dambena geemaaye, iga wad saaxiibo.
Niyo gabadha hadda furan anana wada isbitaalka anana geenay soo tago qarashka soo bax baa adina.
Aamus hooyo, aamus, aamus.
Alla xaaji, cunugeyga ahaa.
Haa, ma imaatay?
Maasha Allah, cunug qurux badan ay dhashay wallah.
Haa, maxaa noo keentay?
Bal ii dhib xaaji. Ii dhib. Alla cunug qurux badan ay dhashay. Alla aabbo.
Isii horta cunugaysay.
Maxaa?
Ayaan dhaweed maxay dhahays? Remember.
Maxaa ku dhahay?
Ayaan dhaweed waa ku furahay dhaad markaan waxba kuu dhali waayay, hadda i fur marka.
Heeseen kuu furaa waaye, hadda cunugaaba ii dhashay.
Canuga Ilaahay siiyey ka sokowna Marwa Fertility.
Sabab u noqotay ee hadda iska keefan maba ku rabin.
Horta Ilaahay mahad iskale marka hore, marka xigtaa Marwa Fertility, adigana shadaamada iska naar kuma furaayo, hal iska dhaafe 10 kale inay dhashaa rabaa. Warkii maku dhacay?
Ima dhicin qaali.
Inuu yahay dad social media ku jira waxay u isticmaalaan wax la yiraahdo views raadis, inay views ku raadsadaan oo ma garanaysaa ummadda ay iska gadgadaan oo ma garanaysaa halka views laga raadsado yay dad horta jacaylku ka galeen. Badhna ma garanaysaa waa dad Syria uu ka yahay oo dhab ka ah. Muhiimaddu hadda waxaan maqlayay ninkan walaalkay isagoo le ma garanaysaa kalsooni ma jirto, dadkina aaminaadda waa ka dhamaatay inaad leedahay. In adeer macaan, wallaahi gabdhaheena Soomaaliyeed wax ka qiimo badan ama ka wanaagsan wallaahi ma jiraan. Keliya waxay rabaan inaad daacad u noqoto, inaad run u sheegto, inaad maaragtay kalsooni aad siiso, inaad wax beena dhan aad ka ilaaliso bay rabaan. Haddii ma garanaysaa gabadha Soomaaliyeed aad run u sheegto, qalbigeeda adigaa iskale. In adeer macaan, hanti kugu xidhi mayso, hanti kaama rabto. Muhiimaddu daacadnimo iyo waxay doonaysaa jacayl bes inaad siiso, runta u sheegto. Raggeena Soomaaliyeed inay ma garanaysaa gabdho badan ay ku wadaan, naago badan ay shukaansadaan, been ay sheegaan, gabadhi been ay u sheegaan, in adeer ka badbadatay. Marka gabdhaheena qalbigooda aan aad u ilaalino, gabdho wanaagsan buu Ilaahayna siiyo sharaf leh. In adeer macaan gabdhaha lagu adkaado. Anu intaasaan dhihi lahaa. Anu marwu in markii hore, anu waagi hore wallahi inaan been kuu sheegin, nin ma garanaysaa tan la sheekaysta, tan daba carara, tan ma garanaysaa waa qurux badan tahay dhaha, waxba adigu shukaansigiisa ka badan yanaha. Laakiin gabadhan wallahi saan u bartay, dumar oo dhan waa nacay inaan been kuu sheegin wallahi, sababtoo ah qalbigaygay degtay, waayo kalsooni badan bay isisay, jacayl badan bay isisay, waan isku kalsoonnahay maasha Allah. Marka in adeer macaan, wallahi gabdho qiimo badan buu Ilaahay na siiyey. Gabdhaheena runta loo sheego oo muhiimaddu ma garanaysaa daacad u noqoto besay rabaan bes, wax kale ma doonayaan, hanti kugu xidhi maayaan, lacagna ma rabaan ninkaan.
Wallahi xariif aa tahay wallahi. Wallahi xariif aa tahay wallahi.
Inaad guula.
Saxaab, horta jacaylku waxa weeyaan maad aragtay
Horta wiilkan waa saxsan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed daacad u noqda iyada. Wallaahi gabar haddaad daacad u noqotid ama ninka uu gabadha daacad u noqdo, wax kaa halaabaa ma jirto, ma fahamta?
War Casiiso, daacadnimo intaa jirta in adeere ma runta isku sheegtay ninka horta aqli adigo aqli looshinati Soomaali horta mugta aqligood juusta waay.
Daacada ahaa wallaahi, ninkeyga daacada ahaa, ma fahamta?
Intii baraha bulshada joogo waxaa la iska dhigaa ma taqaannaa shuyuuq iyo mukunoo macallimiin iyo wadaad. Wallahi waxaas bug waay. Runta horta runta rabbi aa jecel mogtahay. Daacadnimo inta wax Allah intee jirtaa? Daacadnimo horta wax lahaay waa dhammaatay. Waxaas wax mukunoo mar hore lagu kala bax lagu kala yaaco. Runta isku sheega walaalayaalow yaa akhi. Nin hadda hal naag ku eg ma jiro, naag hal nin ku eg ma jiro. Too kasta waxay raadinaysaa mustaqbalka marka gashay ku ekaanaysaa macnaha, laakiin inta ka sokayso waxaas bug waay.
Meesha ima munaasibeysaana waa ka degta laifka, waa baxayaan. Asalaam
Carafaado saaxiibo Carafaado waxa weeyaan
walaalo, kheyraa kuu rajeynaya.
may Carafaado waxa weeyaan maad aragtay dadku waa laba waaye. Mid maad aragtay social media u soo gala maad aragtay baashaal iyo adduunyo kale. Midna maad aragtay waa mid qof ay halkaa iska barteen, ay isfahmeen, ay wada sheekaysteen, ay markaa maad aragtay uu dhexdooda u yimiday dareen iyo jacayl waaye. Markaa jacaylka lagu sheegayo laftigiisa ayaa ka bilaabma waa maxay fahanka iyo aragtida. Waayo qofku markaad isbarataan markaad aragtid eedaad isbarataan ee aad isdhex gashaan dhexdiina maad aragtay dareen baa ka dhex bilaabma. Dareen markuu dhexdiina uu ka yimaadana waa maxay faham baa iyaa imanaya. Markaad isfahantaan.